War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska shirkadda shidaalka ee Jet Oil ee magaalada Berbera ayaa lagu qaadacay saami qaybsigii ka hadhsanaa shirkadaha lagu wareejiyey maamulka haamaha shidaalka Berbera oo hore loogu qaybiyey 72%, islamarkaana baaqigii hadhsanaa oo ahaa 28% habeen hore kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada lagu qayb. Waxaana war-saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Jet Oil u dhignaa sida tan. Maareeyaha guud ee shirkadda Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawl Cawl, ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabka loo qaybiyey 30%kii ka harsanaa saamiga maamulka haamaha shidaalka oo hore loo qaybiyey 70%. Waxaanu maareeyaha shirkadda Jet Oil sheegay in markii uu ogaaday qaabka loo qaybiyey 30kii harsanaa uu la soo xidhiidhay madaxda dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Saaxil, iyagoona u sheegay inaanay waxba kala socon qaabka loo qaybiyey saamigaasi, islamarkaana aan waxba laga weydiin. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu dhaliilay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Awnuur, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maareeyaha shirkadda Jet Oil uu ku tilmaamay inay si cadaaladda ka fog u maamuleen qaybinta hadhaagii shirkadaha shidaalka Berbera oo ahaa 30%, islamarkaana hore ka hor imanaya heshiiskii hore loo galay oo ahaa in laga fuudh yeeli doono shirkadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo aan markii hore saami buuran ka helin heshiiskii hore xukuumaddu ugu wareejisay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gunaanadkii, maareeyaha shirkadda shidaalka ee Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawl Cawl, waxa uu tilmaamay inuu maxsuulkan isu dheelitirnayn ee ka soo baxay saami qaybsigii shirkadaha lagu wareejiyey haamaha shidaalka Berbera inuu dib ugu soo bandhigi doono madaxda dowladda u qaabilsan gobolka Saaxil, xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Berbera iyo salaadiinta iyo cuqaashiiyo waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Saaxil ka soo jeeda, islamarkaana ay talo dib igusugu noqon doonaan. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedu ku saxeexan yahay maareeyaha guud ee shirkadda Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawil Cawl. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.